Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe.
Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayn. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayn. Soomaali kama dhalan nimaan haween xaq dhowrayn.
Halkan waxa aan tacsi ballaadhan uga dirayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waxaa dhacday qiso aada u fool xun. Qisadii foosha xumayd ee runtii raggii cunay ee qashay ee waxaan ku yidhi caasha aan u reebin sharaf iyo naf toona aan kaga tegin oo lasoo qabtay. Waxa kale oo horta alxamdulilah in la hayo, balse waxa ayaan darro ah in la leeyahay waa laga odayeynaya. Waxa aan la yaabanahay anigu aan su-aal is weydiinayaa: goormii hablaheenna Soomaaliyeed ama hablaheennu ay heli doonaan xaqooda, xaqooda ay weliba siisay diinta Islaamku? Maaha hablaheenna Soomaali kuwii aynu waxyeelayn lahayn, kuwii aynu xiqdigooda iyo xumaantooda qofkii ka shaqeeya ama u geysta xumaan geed hoostii lagula dhammaysan lahaa. Hablaheennu mar kastaba foolxumada noocana waa lagula kacaa. Waxa weeye oo isweydiin mudan, hablaha Soomaaliyeed ee maalin kasta dhibta noocana loo geysanayo, ragga caadaystayaasha ee maalin walba dhibta sidaa joogtada ah u wada, in geed hoostii lala taga maahee, waa in shareecada Islaamka la mariyaa si ay dhibta iyo foolxumada mar kasta hablaheena Soomaaliyeed soo gaadhaysaa ay u yaraato. Balse sidaad muuqaaladan aad ka arkaysaan, waxaad u jeedaa dad badan oo isku soo baxay, dad badan oo ooyaya. Waxaanay u badan yihiin dadka isku soo baxay iyo dadka ooyayaaba dumar. Waxa ayaan darro ah oo sharaf darro ah in maalin kastaba si fool xun loola dhaqmo hablaha Soomaaliyeed, mid la kufsanayo iyo mid la dilayo. Mana qurux badnaa inay dhibta noocan oo kale ahi ay soo noqnoqoto. Waxaa qurux badan dhibaatooyinka noocan oo kale ah in si taxadir leh oo ka fiirsasho leh looga hortago, si caadaystayaasha noocan ah ee waxaan oo kale samaynaya ee hablaha sharaftooda iyo qiimahooda aan garanaynin ay u ogaadaan sharafta iyo qiimaha hablaheenu leeyihiin. Ka aan ogaanayna waa in ciqaab adag la mariyaa. Hadduu xishoon waayey, waa inuu ka baqaa oo ciqaab adag la mariyaa oo lala xisaabtamaa. Cid kalena la xisaabtamaysee, hablaheennu cidda hiil uga baahan yihiin, ragow, waa innaga. Bal haddaan idila wadaago dadkaa qaar ka mid a oo ka hadlaya dhibtaa dhacday foolxumadeeda. Bal hadda daawasho habboon.
Laakiin meel walba kufsigu ka dhaca, walaalo, waana jiraa inaan lasoo report garay iyo waxa asaga kufsiga qasbaaya oo keenayana maaha keliya social media ma aha, walaalo. Dowladnimo keligeedna ma aha. Dadka ayaa tayadooda xumaatay, Naasir. Naasir, dadka ayaa taya xun. Ummaddu marka tayada laga siibo oo wanaagga laga siibo oo diinta ay ixtiraami waayaan oo diinta sidii qabiilkii reer hebel ay keliya afka ka sheegtaan oo salaadahooda aan la aqbalaynin because xaaraanay cunayaan, oo maxay ahayd toone aan soonkooda la aqbalaynin because xaaraanay ku dhex jiraan, oo mid walbaba midka kaleeto ee gangsterka ah ee kursiga xukunka ina adeerkiis ee taga uu dadka kale ku caaya daraaddii, mid xumo gangster ah oo stupid ah, asaga ina adeerkiis hadduu rabo qamriga jooga ka caba oo jooga ka kaadsha, uu dadka kale ummadda kale u ajaafeeyo oo uu ku caayo. Ya waxaa liidanaya shacabki wuxuu noqonaa qolo ewelba la jiidayay oo qolada fiicani jiidaysay oo wax jiido waaya, iyo qoladii wax jiidaysay oo intuu daalo, intay daalaan ayaguna isdhigtaan oo niyad jabaan oo isdhahaan dowlad meeshaan male, waxa male, waxaaga male, si lagu joojiyo kufsigaan lama yaqaane, iska dhaafa. Ma garatay? Marka intaasi iskaashato, xumafalihii mar walba wuu joogay, da'duu doona ha ahaato. Beriga ha fiicnaayan kasoo sheekaynayna, xumafaluhu wuu joogay, laakiin sharcigu ka baqaayay. Diin Soomaalida kama baqdo, Naasirow, nin sheeqahaa tahay, laakiin maanta waxaan kuu caddaynayaa Soomaalidu Ilaahay kama baqdo, rasuulkiisana kama baqdo. Mana aha dan diin lagu xakamayn kara ma aha. Haddii dad diin lagu xakamayn kara uu yahay, hadda carruurta iskama kufsadeen, ismana dhammeeyeen, ismana qabyaaladeeyeen.
Laakiin waxay ka cabsadaan sharci adag, naftooda iyo shadooday u cabsadaan. Haddii dadkan sharci adag ee gacanta ku qabta la helo, oo kii wax kufsada la dilo, kii wax dilana la dilo, yow yahaba aan la dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, dulmiga waa joogsanaya.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,